Qaadi kara laadahay 45 sannadood. Maxaan ku idhaahday? Dowladnimo iyo wax yar in yar bay ka samayn kari lahaayeen. 45 sannadood bay beesha caalamku gacanta ku haystaan. Nimankan halkan gooni goosatayna 34 sannadood iyo xuduudahoogii ay sugteen, ay bishaar bixiyaan, ay cashuur ururiyaan, ay boolis leeyihiin, ay ciidan leeyihiin. Inkastoo shanta sanno ee dambe ee Muuse Biixi u joogo meeshii Somaliland laga diiranayo. Kolkaa annagu haddaan reer Jabuuti nahay, waxaanu kasoo horjeednaa jabhad lagu sameeyo Somaliland. Waan kasoo horjeednaa ciidamadii iminka halkaa lagu aruurinayay oo Ismaaciil Cumar Geele iyo ilmaadaridii ay aruurinayeen. 1200 oo nin baa xagga lagu hayaabaa laleeyahay. Nin kaafur laba nin sheegaya Gaal Geelle ayaa ka mas-uula ciidan, maxaan ku dhahday, oo dadka qora amba recruiteya dadka qaba. Qofka qof keena askari oo dagaaltamaya waxaa la siinayaa 100,000 oo faranka Jabuutiya. Qofkii 10 ku keenana waxaa la siinayaa malyuun. Waa kaa, walaalayaal, intaa maiga haysin Jabuuti intaasaan ka hayaa. Waxaa galaya Soomaaliyaan galaya. Soomaaliya haddaan leeyahay, laba qaybood baan u kala qaadayn Somaliland, waa waqooyi iyo koonfur. Ma fahatin? Waxaan ku horeynaynaa horta, Allah hadduu idhaahdo, koonfur baan ku horeynaynaa, waqooyi baan usoo laamaya. Maxaa jira koonfur? Maxaa jira? Waad ogtihiin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 2 sannadood kadib markuu soo nastay stresskii iyo buuqii meesha iska soo saaray, inuu soo laamay Muqdisho, inuu kasoo laamay meeshii Muqdisho. Saasaa loo u gelgelatay. Waad ogtihiin oo odayada tifiyada 24 saacadood soo taagan ee Farmaajo u dhaaranaya ee anaga baxa kule, anaga baxo, anaga baxo. Barnaamijkan caawa waan usoo socdaa. Muqdisho ma sii ahaan karaysaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed mase ma sii ahaan karayso? Programkan bay ku jirtaa, aad ku ogaa doontiin, Allah hadduu idhaahdo, Ilaahay noo saqro. Waaya walaalayaal, Farmaajo wuu soo laamay. Haddaba Farmaajo muxuu rabaa? Muxuu doonayaa? Laba saddex arrimood bu Farmaajo u yimid. Farmaajo imaanitaankiisa saddex arrimood baan aniga ina gulaalahaan anuu kala qaadqaadaya. Saddex arrimood uu yimid Farmaajo waa maxay? Kow waxa weeyaan dastoorkan la bedelayo. Waanu soo socdaa Xasan Sheekhna ee ra-iisul wasaaraha meesha looga saarayo. Kow, arrinkaa inuu kasoo inuu, maxaan ku rahda, hor istaago. Ma fahatay? Laba, wuxuu doonayaa Farmaajo mar labaad inuu taladii dalka iyo dadka uu hanto. Saddex, wuxuu doonayaa haddii isagu doorasho u waayana, nin buu wataa maanta ay beesha caalamku iyo Dubayna ay wadataa, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo anu maanta Siciid Cabdulaahi Deni aan la jeclaan lahaa kursigaa, maxaa ku dhahday. Waayahay, Farmaajo warkiisu waa kan. Farmaajo wuxuu doonayaa, uu damacsan yahay, intaabuu doonayaa. Waad ogeedeen walaalayaal oo Farmaajo mala dhawatay wuxuu tegey Garoobu tegey. Siyaasaddu inay cajiib tahay eega. Waa Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay toolay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si ula dagaaltamayay meeshii kaka tuuray, yaa maantana Garoobe bahalkii casaaya madaxda u dhigay. Waad ogeedeen oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida loo soo dhaweeyey ummadda Garoobe, ma fahantay, inay gob yihiin, ma fahantay? Waad ogeedeen sida loo soo dhaweeyey oo loo kala haray. Waaya, Farmaajo warkiisii waa anaga hal daqiiq wax ka yar kusoo gabagabeyn. Farmaajo saddexdaa ujeeduu leeyahay. Ujeedka ugu horeeya waxa weeyaan inuu hor istaago dastuurkan dalkan iyo dadkan in la bedelin. Wax fahatay Soomaaliya. Mar labaad inuu noqdo madaxweynaha dalkan ummadda Soomaaliyeed. Mar saddexaad haddana hee inuu jawaasiistan iyo Geele iyo Ismaaciil Cumar Geele uu ka saaro fiida Soomaaliya. Saddexdaa ujeeduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay dambigiisa adhaafe, magaalada Muqdisho ugu soo laamay. Walaalayaal, Allah haduu idhaahdo. Waayahay, Xasan Sheikh Maxamuud muxuu doonayaa? Xasan Sheekh Maxamuudna si waran waa simple, waa easy, ilmaha yare xalay dhashay baa fahmaya. Waxa weeyaan waa Daarood meesha in laga saaro. Fikradda Daarood in meesha laga saarana ayaa iska leh Ismaaciil Cumar Geele, ninka 900,000 oo qof biyo iyo baad iyo waxay cabaan u sameyn waayey ee dadkiisiba ay magafi ilaa Greeg ilaa Turkiga ay daadsan yihiin. Waa qorshe u wato in Daarood meesha laga saaro. Waayahay, inaad ogeedeen iyo in kale mooyaane, Jabuuti marsaa u sii dheereen bishii 12aad 28-keygii waxaa joogay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Xasan Sheikh, iyo waxaa joogay Ismaaciil Cumar Geele. Heshiiskii la kala saxeexanayay muxuu ahaato? Waxay ahayd laba arrinka ugu muhiimsan. Waxay ahayd, walaalayaal, haddaan nintaa taabto, in koonfurta laba xisbi laga sameeyo, xisbina la siiyo dadka koonfurta, xisbina la siiyo waqooyiga. Macnaatu waqooyi markaa leh waa Isaaq, koonfur markaa lehna waa Hawiye. Halkaa waxaa ka baxaya meeshaad ogtihiin nimankii Daarood baa ka baxaya meesha. Waa Muuse intaabaa la doonaya in lagu qanciyo. Muuse se ma nin la wadwadan karayaa? Muuse ma Moryaan baa? Muuse ma Xasan Sheekh Maxamuud baa? Maya.
War Muuse Biixi iyo Deni lamama wadan karayo. War nimankan Isaaq iyo Habar Abar iyo niman Daarood lamama wadan karayo. War Ismaaciil Cumar Geelle waxaan uu bahdilo, uu dhulka la dhaco, uu mafiiqiyo, mafiiqda saa ugu qaato. War waa niman Ciise la yidhaahdo masaakiina uu helay, ma fahanta, uu Ciise niman ku shaxaaday, iyo niman Canfareed iyo niman Hawiye la yidhahdo. Waa intaaba wuxuu odagu naanaabyo. Waayahay, haddaba sheekada la doonayo dastuurka Soomaaliya in la bedelo, walaalayaal, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa maxay haddaba? Maa macnaatu madaxweyne ku-xigeen? Yaan dheeraanbaba, halkan baan eegaynaa, waqooyigaan eegaynaa, Somaliland meesha la yidhaahdo. Maxaa jira madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka? Waad ogtihiin oo madaxweyne ku-xigeenku maqas intaa leeg unbu sitaa, warshad yaroo biyaa la furayo, dukaan yaroo la furayo, farmasi yaroo la furayo, ceel yaroo la furayo unbu maqaskaa u jirtaa, waa qajam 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 ka siiyaa. Soo cafaatay soo maaha? Awoodda oo dhanna madaxweynaha iskale, laakiin ra-iisul wasaaraha halkan haddaan idhahno, ra-iisul wasaaruhu muxuu xukumaa? Xukuumaddan dhan buu xukumaa. Xukuumaddan dhan markaan leeyahay, maxaa ugu muhiimsan? Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga. Wasaaradaha oo dhan baa hoos yimaada ra-iisul wasaaraha. Waa fikradda, maxaan ku dhahdaa, uu Ismaaciil Cumar Geelle uu meesha uu keenay si Daarood meesha looga saaro, uu Daarood meeshii uga baxo, walaalayaal. Waayahay, haddaba Soomaali maanta hadday jirto hamba hadday maqlayso, arrinkaa laga hor istaago, laga hor joogsado arrinkaa, god baad ku dhacaysiin Soomaaliya. Wallaahi waan ili dooni doonaa. Waayahay, Xasan Sheekhna muxuu doonayaa? Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa inuu moodaagan ku darsado, uu iska sii yar joog joogo meeshuu doonayaa. Waayahay, waxaan leeyahay haddaba ummadda Soomaaliyeed arrinkaa waa inay ka kacdaa. Arrinkaaga hadduu dhaco, sida ummadda reer Jabuuti loo yeeshay ayaa Soomaaliya la yeelan. Allele nin baan ku kalsoonnahay annagu maanta haddaan Soomaali nahay, Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhahdaan ku kalsoonnahay. Siciid Cabdulaahi Deni maxaan ugu kalsoonnahay? Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ugu kalsoonnahay, kow horta waa ninkii la khaayimay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay khaayimeen, ay kaawiyadeeyeen, ay dacaskiisa la wareegeen, ee xoolo wixii Puntland kala yimiday ay dhaceen, ay duhur cad zero ay kiciyeen, ee xitaa markii ay ku shaqaysteen ay Farmaajo uu la dagaalamay, ee Farmaajo meeshii laga saaray. Xitaa waa tii loo quuri waayey wasaaradda arrimaha dibadda, waa tii loo quuri waayey Siciid Cabdilaahi Deni. Waad ogeedeen oo caleemasaarkii Siciid Cabdilaahi Deni inuu diiday markuu khudbadeynayay Xasan Dhiiqo, markuu khudbadeynayay xitaa madaxweyne ku-xigeenkiisii waa kii uu ku lahaa: "Waa naga fariisan nadaryahow, waxaan looma saro kaco, waa mooryaan, waa khaayina." Haddaba ummadda Soomaaliyeed maanta ayaa badbaadin karaya nimankaa Majeerteen uu Siciid Cabdilaahi Deni ku yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba ciddu maanta uu ka cabsoonay ma Farmaajoha? Maya. War anigu maanta Farmaajo ma wato. Farmaajo Qadar buu meesha ku wada wadaa, waxa la yaala wuxuu meesha ku hayana ma hayn jiro. Farmaajo shalay markuu dowladnimada Soomaaliya gacanta ku haystay ayuu Ismaaciil Cumar Geelle naga qaban lahaa, uu ummadda Soomaaliyeed ka qaban lahaa, uu jabhada ku samayn lahaa, uu Somaliland la heshin lahaa. War ninka maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo naga kaawadeen karaya ee maxaan ku idhahdaa dacaskooga la wareegi karaya, war waa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ee Garowga ka taliya, ee uu madaxweynaha u ahaa, ma fahantin, maamul goboleedka ugu weyn Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni iyo maanta wax ka qaran. Siciid Cabdilaahi Danina muxuu doonayaa haddaba? Nin walba ujeeduu leeyahay, aan sheegno. Siciid Cabdilaahi Deni laba arrimood buu doonayaa isagu. Labada arrimood uu doonayo, kow, kursigii weli kama tanaasulin Siciid Cabdilaahi Deni inuu Villa Soomaaliya mar inuu galo. Laba, inuu aarsado ayuu ka aarsanayaa. Waa Xasan Dhiiqo ninka la yidhaahda iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labadaana inuu ka aarsado. Waayahay, waxaa soo hadhay Sheekh Shariif baa soo hadhay. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, mucaaridkaan la hadlayaa. Sheekh Shariif muxuu doonayaa? Waa basaas, alla iska ilaaliyo. Ismaaciil Cumar Geele waxaan uu ku takhasusay, waa nin waxaan ku talax tegey. Waxbaan ii xasuusinayaa, 2013-kii mucaaridka Jabuuti waxay samaysteen dalal la yidhaahdo Midowga Badbaadada Qaranka. Ismaaciil Cumar Geele, waa nigii barnaamijka iniga sheekeeyey, waa ninka ku guulaystay mucaarad inuu isagu samaysto muddo 25 sanadooda isaga la tartamo. Iyo santii badbaadadii qarankii wuxuu ku soo daba darsaday dad basaasiina oo la yaqaano oo magacoogana xaggan inaan ka sheego loo baahnayn. Kolka arrimahaasi waa xaqiiq weeyaan. Sheekh Shariif odayga la yidhaahdo Ee Shabaabka ahaan jiray, ee gacanku dhiglaha, ee mooryaanka, hadday mucaaridka Soomaaliya wargaadhsiiya, war waa basaas, war wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya iyo halkeegan xaaraantaabuu ka socdaa, war ninkaan laka tanaasula, iska ilaaliya Sheekh Shariif, waa basaas. Ayaa soo hadhay Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo xisbiga Wadajir haysta. War ninkaay waa daacad, anaa runta inii sheegay. Qofka anigu laba mirin oo dhegaysto yaa ujeedkiisa. Ninkaay waa nin aarsanaya weeyaan. Ninkaay waa ninkii soo dagaaltamay buu ahaa. Waa ninkaay waa ninkii soo halgamay berigii Farmaajo. Waa ninkii xitaa markii mudaharaadkii rasaasta lagu ahay, waa ninkii xitaa kabaha ka orday buu ahaa ninkaas, ma fahantay? Si xun loola dagaaltamay. Waa ninkii la laayey, ciidamadiisii ilaaliyey la laayey. Waa ninkii gacan laga jabiyey, waa ninkii lug laga jabiyey. Ninkaa waa lasoo dhibaatayey. Maxaa loogu abaalguday Cabdishakuur, xisbiga Wadajir ninka la yidhahdo Cabdishakuur, magaciisaa kale ma karo ninka odayga, in loo dhiibo barakacyada iyo dadka gaajoonaya iyo dadka balaayadu haysata in loo dhiibo? Ninkii gebigiisiiba hay'ad qaxootiyaa loo dhiibo. Ilaahay baa inagu dhaariyey inayna abaal lahayn Xasan Dhiiqi. Ayo waa Cabdishakuur ninkii la odhanayay ee Farmaajo si ula soo dagaaltamay aad ogeedeen, ee halganka uu mucaaridka usoo galay aad ogeedeen. Gebigiisiba waxa lagu soo aruuriyey barakaca iyo abaaraha iyo gaajada iyo balaayada lagu soo aruuriyey. Ninkii waxaa loo geliyey baa xabadda rasaastu, baalkan xabadda rasaastu ayna marin ee UN ku qoran tahay ee Qaramada yaa gebigiisiba loo xiray. Ninkii Cabdishakuur dad gaajoonaya, dad barakacayn baa hawshiisiiba laga dhigay. Ninkaana waa arsanaya. Kumaa hadhay? Khaynkii ugu weynaabaa hadhay ee Murursade, waa magaciisii soo sheegay, ra-iisul wasaarihii Farmaajo Khayre ninkan la yidhaahdo. Wallaahi waa basaas, iska ilaaliya. Warkaa Jabuuti buu ka yimiday. Raggaa Farmaajo inuu soo noqonayo waa la ogaa. Ismaaciil Cumar Kiile waani walaalayaa horey nii sheegay. Bismillah, bismillah, ilmaadeer shaargareya, ilmaadeer, Ilaahay khayr ayna siiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah. War barnaamijku maanta uu kulaa kofigaygi baan iloobay. Astafurlah, waa qashar yar isnaantu samaysan. Ilaahay khayr asiiyo. Xasan Khayre ninkan la yidhaahdo badda ka gala haddaad aragtiin, waa basaas weeyaan. Waa ninkii Farmaajo qaawiyey, waa ninkii cillo dhigay, waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhex maray. Waxaan sheegayaa nimanka Daarood baan sheegin, ragga dadka kale barta. Hawiyaha qaar xalaala ayaa jira iyo qaar mooryaanaa jira. Ninkaa la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, Xasan Khayre la yidhaahdo waa basaas. Waayahay, waxaa hadhay Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya muxuu ka damacsan yahay haddaba? Muxuu ka damacsan yahay? Wuxuu ka damacsan yahay wax kale maahan. Beeshan meeshan beesha caalamkaa gacanta ku haysta waxay leedahay khayraad fara badan. Inuu waxaa horta la cuno kow iyo inuu iska wadwato isagu. Muxuu kaloo doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle? Waa ninka iimaanliyadiisu ay gaadhsiisay 23-kii kilomitr kaaley dalkan iyo dadkan uu shaqo ku lahayn deeqi weyday, ee ciyaalkiisii iyo islaantiisii iyo ilmaadeeradii ka idhi: "Dadkan waan ka adkaanee, sidaa doontiin ka yeela, ku galgasha, dacaskooga la wareega." Iimaanliyadiisa iyo taqalifnimadiisii waxay heer gaadhsiisay Soomaaliya inuu u taliyo. Haddaba isku muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa ninka mooryaanka ee gabadhiisa u dhisay inuu meesha saaro, ee maantaba laga soo eriyay Xamar, ee nimankii Arsenaal la odhanayay, Al-Shabaab la odhanayay, ay u hanjabeen, ay yidhahdeen: "Haddaad waddanka ka bixi weydid amba lacagtaa leegala keen, dictatorkii Geeska Afrika ugu weynaa yaad inantiisa qabtaaye, amba waan kugu dhameynaya," oo dil bay ugu hanjabeen. Isagu ninkaa inuu madaxa ka dhigo ayuu doonayaa. Allah hadduu idhaahdo, ma fahamtay? Isagu intaa ayuu doonayaa. Waayahay, nimankan Idoor iyo maxaa waqooyigan iyo Muuse Biixi iyo gidigooga iyo gebi maxay doonayaan iyakuna? Waa aniga inii sheego, bishii 12aad ee 2003dii Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi Jabuuti wixii loo fadhiyey in lagu heshiiyahay laba xisbi iyaysaan la samayno, xisbi koonfura iyo xisbi waqooyina. Muuse Biixi halkanaad war maanta wararkiisa marka lee keeno odayga halkanaan ka hadlaynaa. Muuse Biixi, war Muuse Biixin in la wadwadan karay ma. War waan la yaabanaa ninkii mujaahidka ee soo halgamay ee kaala inatayda bixi la odhanayay, kaala inataydii baa foolanayso ilaa intay ku aragto ma dhalaysa, inataydii baa farta baxayseen kaale. Waxa waanaa yaabanaa ninka mujaahidka laleeyahay waxaa lagu marsan. Muuse waa kiisa caddeeyadii ina Cumar waa ka isagii ilmaadeeradii waatay shareene jabhad baa maku samaynayna yidhahdeen. Muuse Biixi haddaba muxuu doonayaa? Wax kale labadiisaa dhawood ma maqli karayaan. Ictiraaf Waxaan kale inigaa yaqaana Muuse Biixi iyo Waqooyi iyo Isaaq iyo giddigooguba maxay rabaan? Ictiraaf waxaanan ahayn oo dhagahooga ay maqli karayaani waa xaaraantii iyo haalatag weyaan. Haddaba nimankaa talaa maanta siinaya, talaa siinaya maanta. Taladaa hadday ka qaadanayaan, horta waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa inta ay siyaasadoodii iyo qadiyadoodii.